Horta dhibaatadan waa ujeediin meeshay kasoo bilaabatay iyo sababta loo sameynayo in la wada fahmaa fiican oo isla oo awood tali wax ka bahna marka ugu imaayo waxaa sheegi rabay. Xanti matuura xanti xataa matuura. Sidaa wada ogtihiin waaye, wax walbo hadda Ilaah noo fududeyn waa warqadii dhalashada waa helay, health card oo warqadaa helnay oo kusii suganayno health cardkeena saxda. Waxaa kaloo haysanaa social insurance. Waxa noo dhiman ba wax yar waaye. Waxaa noo dhiman oo ugu muhiimsan meeshaas oo bangina lagu furo karo oo ID-ga saxda oo aqoonsiga ah, aqoonsi macnaha midii ugu dambeyso oo mataqaanaa lagugu gari karo, lagugu fahmi karo waxaa tahay, waxa waa ID-gaas waaye. Asna waxa waaye 4, 6 week, 4 weeks to 6 week oo noogu soo baxay. Asna waa sugeynaa, inkastoo ay dheer tahay, hal bil iyo bar ay tahay, waa iska sugeynaa kulley, laakiin insha Allah waa dadaaleyna. Wax walbo isla aragnay fududaanooyin, waa guuleysanay. Warqadihii la dhihi jiray waan kusoo direynaa iyo iyadoo jeexana lasoo diray, iyadoo weynaa haynaa, iyadoo saasa mataqaanaa royal loo dhiibay oo lagu soo dhiibaa. Waxaas dhan wuu fahanaa, wax walba waa helnay. Lawyer kugu soo dhiibaa iyo sheekada bartiina ha idin taagnaato. Wax walbo ay fududaanoyiin hooyadii iyo walaalahaygana inaa soo wataan jeclahay oo u imaadaan. Marka intaasna wax yaraa noogu dhiman oo waa guuleysanay. Wax yar aa noogu dhiman. Marka soo duceeye, soo duceeye, waxa ducaa u baahannahay. Kusoo tabi.
Qofka lasoo qabto mute ha galaya. Qofka lasoo qabto markaa soo fuusho mute gal ilaa lagu fasaxo, mutekaaga joog. Adaa mahadsantaa. Dadkan kale soo qabanaynaa. War waxa meeshaan joognay oo wada GP waayniyo dad oo xataa data haysta ma ahan. Marka I don't think soo qabasho inay u qalmaan. Qofka u baahan in lasoo qabto number one soo qora, kusoo qabanayo. Qofka u baahan in lasoo qabto number one soo qor. Dadka meesha wada saaran dhan qof internet haysta ma jiro. Qofkaan soo qabto waa iska wareeganaya. Marka Allah ya raxma waaye. Waa qofka u baahan inaan soo qabto number one soo qabto, number one soo qoro, waa kusoo qabanaya. Dadkan waa dad lasoo qaban kara maaha, sababtoo internet maba haystaan. Waxaa ku soco, soo dhawow.
Salaamu calaykum Abudijaan iyo wiilkiisa, see tihiin?
Qofkii u baahan inaan soo qabto, number one soo qoro. Soo dhawo baay.
Waa fiican.
Ah, alxamdulilah. Abudujaan waa u dadaasho wiilkan, kheyr Allah ku siiyo.
Seen Maxbuub, fadlan soo gal. Muxuu ahaay, guestiga soo gal, sababtoo ah xag waa kaasoo qabo waay. Seen Maxbuub, soo ku soco baayano.
Ah, insha Allah. Maxamed, adina wax yaraa ii dhimanaa tiri, waxba kuuma dhinno haddaad marba hesha birth certificate, nothing, social insurance hesho, say alxamdulilah dheh. You hear me, yes or no?
Waan ku maqlaa si fiican.
Ah, okay. Abudujaanna waa kuu dadaala, inta kuu dhiman Allah kuu dhamaystiro.
Ah, mahadsantahay baay, jazakallah khayr.
Insha Allah, kheyr Allah ku sii, waa u dadaasha Abudujaan. iyo Waxaa tahay haliyey lagu daydo, insha Allah muudaa kuu galaa.
User ku soco. Aad waa mahadsantahay. User, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abudujaana, waan ku salaamay iyo wiilkaygaba.
Allah yasalaam, soo dhawo.
Ilaahay waxaan idiinka barnay guusha aad gaadheen, aadaan ugu faraxnay, waan faraxsannahay caawa. Wallaahi aad kal iyo laab baan u farxay. Markaasi inta hadhayna waa iska dhammaan doontaa. Inta hadhayna waa wax yar baa ii hadhay, marka waxa yarna wuu iska dhammaan doonaa. Marka waa idi salaama. Abrir, waa ku salaamay adigana. Gabadhaydaad la faca tahay, isku sanadaad dhalateen, isku maraad dhalateen. Markaas si gooni aad noo taabatee, inta yarna way dhammaan doontaa. Maraykankan ani deganahay, markaasi si gooniyuu noo taabtay cunuga yar.
Sax.
Markaasi Ilaahay kaa jisaa'isiiyo adigana walaalkay.
Jazakallah khayr.
Waa idi salaama walaalkay qaal. Ituura.
Soo dhawow Nafiis, Nafiis, soo dhawow.
Ituura.
Ah, dhimala insha Allah. Nafiis, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama Abu Dujaana iyo Maxamed Yare. Waa idin salaamay. Maasha Allah, wallaahi inkastoo aan istoorigiina la socday oon mar walba idinla socday ilaa Nairobi ilaa iyo markii ugu horreysay aan idinla socday oon iska warhaynay. Haddana maaragtay taariikhda markaa noogu soo celisay upska iyo downska iyo dhibka iyo wixii aa soo marteen. Runtii wax oo emotional ah waaye, laakiin waxaa waaye jaa alxaqa wasahaqa albaatil waaye moogtahay, ina baatila kaana zahuuqa. Wixii xaq ah waa guuleysanaa, wixii oo dhib ahna waa iska harayaan. Dhibkana ma lagu waaraayo insha Allahu. Maxamed, hadiiba aa heshay birth certificate-kaagii, waa waxaa waaye waxaa heshay entrygii aa ku geli lahayd, ma aragta, society-gaa heshay, asaa kuu furfuraayo, documentigaaga kalena waa helaysaa. Sabar iyo dulqaaday u baahan tahay. Abudujaana intuu kula soo marayna waa og, waa dhegaysanaysay, waana ogeyn awalbo. Haddana wax kuu haray male, inta kuu harsanna waa kuu dhammaystirmee insha Allah. Waxaan rajeynayaa guul. Abudujaana asagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo inta wanaagu kuu sameeyey, colaada u dartaa u galay, cadowga u dartaa u abuurtay, dhibka u dartaa u maraayo. Wax kolley nin rag oo caqli badanaa tahay Maxamedow, intaan kaa bartay wiil ismaadaa tahay habaryar. Waa og tahay libaax waxaa la yidhi nin galay iyo nin galladayba waa ogyahay. Marka wax lagu sheeg sheegayo male, waxaa uu abtigaa kuu sameeyey wax aad taaban karto waaye. Marka maasha Allah, hambalyaa idin leeyahay, hambalyo. Guushaada waa noo wada guul insha Allah. Waxaan kuu rajeynaynaa guul iyo intaas iyo in kasii fiican. And don't give up the fight. Maalin heestoo get up, stand up, aday kuu shidan tahan ku arkayay. Marka don't give up the fight. Salaamaya yaa aada idin.
Aada u mahadsantahay baay.
Aye, asalaamu calaykum.
Soo dhawow Cabdiraxmaan.
Waa dhowahay walaalkay Abu Dujaana iyo waa idin salaama labadiinaba, adiga Canadian Boy. Aada ugu faraxsanahay markaan dhegaystay caawa waxyaabaha badan aa qabateen. Dhibaato badan waa kala soo marteen, laakiin ugu dambeyn hadda wadada guusha waa u dhow yihiin. Marka waan kaaga mahad celinaa ninka walaalkeen ee sidaa ugu dadaashay. Maalinta aad baranaysa Canadian Boy waxaa ahayd nin free ah, dakana ku jirin, dhibaato aan qabin.
Maanta ninkan dartiis dhibaato badan aa u gashay, sidaa in badan noo sheegtay, qolkaasaa ugu jirtaa, laakiin nin xaqa ku taaganaa tahay. Ilaahay ajar Allah kaa siiyo. Ninkan walaalkay Canadian boy oo isagana oo dhibaato badan loo geystay, dhibaato badan waa loo geystay, laakiin ani ahaan waxaan arkaa inuu raganimo iyo nin caqli badan isigana oo kasoo qaaday faa'iidana inuu oo ka helo, macnaha uu kala bartay dhibaatada lagu haayay uu ogaaday, dadkana oo aad u kala bartay. Marka marar badan hadalkiisu waa dhageystay, nin caqli badan waaye, maasha Allah. Marka Ilaahay guusha idin gaarsiiyo, adigana ajir Allah kaa siiyo, waan idin salaamaa.
Amaasada brother, jazakallahu khair. Soo dhow Zain Maxbuub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaama Abu Dajaan iyo Maxamed Yare iyo walaalaha meesha ku jiro. Mid waxaa rabaa Abu Dajaan inaan dhaho, midna walaalkay Maxamed inaan dhaho. Maxamed, nin caqli badan oo fariida oo wanaagsan baa tahay. Ilaahay sidaa jeceshahay ku yeelo. Noqo markaas nin markaasi dhibaatadii iyo dhibkii lala soo maray cashiro ka qaato oo markaa fahmo. Da-da hadda aad jirto da laba jibaarkeeda ka yaraan qurbaha kusoo galay, waalidkayga anoo la joogin. Qofkii Ilaahay yani wanaajiyaa wanaagsanaado. Bini aadamku waa iska dadaalaan, laakiin Ilaahay baa dadaal kala doonta, ma fahamti? Marka wadan opportunity lahaa ku dhalatay, Ilaahay wuu kugu soo celiyey. Waxaa lagaaga baahan yahay haddii aad rabto inaad yacni ninkan kula soo dadaalay aad asagana uu kugu farxo oo abaalmarin aad siiso, waa inay noqotaa inaad naftaada meel ka soo saarto, inaad noqoto nin garanayo wixii uu soo maray, nin waxbarashadiisa ku laabto, nin maxaan ku dhahaa adag shaqaysto, waalidkiisa wax taro. Dardaaranka ku siinaya waxay tahay dad adoo kala oo dhiban ayaa jiro, sida laguu caawiyey inaad u caawiso oo ka warhayso noloshaadana aad hore u socoto, wixii kusoo marayna oo dhanna mataqaanaa aad meel iska saarto, hore aad usii socoto. Abudujaanna waxaan leeyahay oo soo gaabinayaa, ninkan waxaa u qabatay maalin maalmaha aa uga baahi badan tahay inuu Ilaahay ku siiyo ayaan adigana kugu duceynayaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khairan, baarak Allahu fiika brother Maxbuub, Zain Maxbuub, Ilaahay ku barakeeyo. Almustaqiim Foundation, soo dhow.
Waxaan isku dayay kaamirada inaan furto, admaa iga xirtay.
May safe garaysanoo safe dhe safe.
Safe inaan dhahay rabtaa miya?
Ah, waa kusoo diri karaa aniga. Maxaa dhahay, camera ma gaari miya? Oh, good.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku weyneyna, calaykum salaam, soo dhow.
Akhyaare, waa idin salaamay Abudujaana iyo Canadian Boy. Xaaladiina waa la soconnaa. Aad bay mataqaanaa hawshiina u qurux badan tahay. Kama sheekay karno geesiyaa tihiin iyo howl fiicanaa qabateen iyo yaa idinla qabta iyo yaa idinla qaban doono iyo waxaas micno ma samaynayso. Mar dhow waxaan u malaynayaa Minnesota downtownka dabaqa ugu dheer in lagu dheji doono calankiina iyo sawiradiina. Ma maqlaysaan?
Yes, ku soco.
Maamulka Minneapolis waxaan ka codsanaynaa downtownka dabaqa ugu dheer in sawiradiina lagu dhejiyo oo ugu yaraan hal isbuuc ay mataqaanaa halkaas saarnaadaan, ayadoo loogu dan leeyahay inay idinku daysadaan dad badan oo u baahan inay mataqaanaa waddadii aad marteen ay maraan. Marka insha Allah waxaan idin rajaynaynaa inta idiin dhimanna inay idiin dhammaystiranto. Annagana garabkiinaan nahay markasta, mataqaanaa hoosaan idiin taagannahay. Labada dhinacna waa idinka taagannahay. Waad guulaysanaysaan, waana guulaysateen. Ku socde halkiina kasii wada, waa idin salaama.
Jazaak Allahu khairan brother, Ilaah ku barakeeyo. Maxamedow ama Canadian boy, ninkaas haddaadan aqoonin ama aadan xasuusan, ma xasuustaa horta hore ninkaa? Ma xasuustaa? Kule sawirka inaad arkin laga yaabaa, kamera aada ku arkin. Okay, waa ku xasuusinaa qeyb aniga, qeybna asagaa isku sheegi doono, qeybna anaa sheegayo. Ninka Almustaqiim Foundation yiraahdo waa hay-addii Maraykanka joogtay oo na siisay nambaradii Zelleha, Cash Appka iyo PayPalkana siisa waaye oo loo hanjabay habeenkii lacagta aan ku aruurinaynay weeyaan. Cabdixakiim baa la lahaa ninkaas. Hay-addiisa waxay ka shaqeysaa magaalada Muqdisho, koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arday macnaha gaaraya tiradooda aan yarayn oo agoon ah ayay waxbarasho u fidisaa. Kolley detailka asagaa ka qaadi doono, laakiin anigu intaan ka ogahay guud ahaan ama aan kasoo arkay indhahaygaan kusoo arkay, waa tegay meesha.